Aanu qofkaa uu jeclaanayo ila way iswaayi karaane, aanu 100% wada jeclaanin. Weliba waxa weeye inta aan la ishantiin aanu 100% dareenkiisa wada siinin, si haddii hadhow qofka uu waayo uu uga kaban karo dhibaatada ku dhacda. Imikana waxyaabo badan baynu dee u isticmaalaa, waad garanaysaa. Tusaale ahaan oo kale, hadday ololayaasha noqoto, hadday dareemada kala duwan ee dareen diineed, dareen jacayl, dareen wadaninimo. Marka waxaan qabaa weli baarsanoo qaryada Herar baa tii iftiinka hawaayiya. Erey taasaa igu soo dhacday, xitaa hubqaad ereygaa markaan arkay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Xogside Media TV. Maanta waxaan waraysi gaara la yeelan doonaa Maxamed oo ah mid ka mid ah hal abuurada geyiga Soomaalida. Bal Maxamed.
Asalaamu calaykum, aad baad mahadsantihiin bahda Xogside Media TV barnaamijka igu socodsiinteen. Magacaygu saad sheegtay waxa weye Maxamed Axmed Awnuur.
Maasooyinka la joogo qofbaa waxbaa ku riixa maasooyinka inuu ku dhiirigeliya inay sii wado ama uu mar walba ka tiriyo. Bal adiga maxaa kugu dhiirigeliyay, Maxamed ahaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay dhahdaan suugaantu waxa weeye waa saddex nooc: waa hiba keentay, hawli keentay iyo hidde keentay. Marka shakhsiyan waxaan qabaa inay saddexdaba isugu jirto. Tusaale ahaan hidde keentayga hadday tahay, waxaan xasuustaa iyadii Ilaah u naxariistay Cibaado Mare inay suugaanta tirin jirtay. Hiba keentaydana qof kastoo Soomaaliyaba hibada suugaantu inay ku jirto oo qofku intuu cariya unu tahay. Hawli keentayga markay noqotona, waqtigaan ku leeyahay suugaanta curinteeda waan bilaabay ee ah 2012-kii aakhirkeedii, oo waqti barbaar wanaagsan aan ahaa. Waxay yaabihii koowaadeen curiyey suugaan jacaylaba ayaa ka mid ahayd, waana waad garanaysaa qofku markaa uu soo kacaamo waxyaabaha ugu horreeya ka mid tahay. Marka waxaan is leeyahay saddexdaa qaybood ee kala duwanba inay saddex factor oo suugaanteeda riixi jiray ay yihiin. Markaan ku daro in miisaanka maansada kala duwan uu aanu koros berigii aanu jaamacadda dhigana ka qaadanay, Ilaah u naxariistee abwaankii weynaaye Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Marka intaasoo qodobo la isu geeyey baan is leeyahay ayaa suugaanta igu curiyey.
Waayo Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Bal markaan nimaadno maasooyinku, maadaamay bulshada si weyn uga qayb qaataan, bal maxaynu ka taaban karnaa hal iyo laba doorka ay ku leedahay maansadu arrimaha bulshada ama si guud bulshada?
Si fiican. Waxaa la yidhaha suugaantu waxa weeye afka oo ah waxa Ilaahay ku karaameeyey, waxyaabaha Ilahay biniadamka ku karaameeyey ee si gaara u siiyey, waa baarkeeda sare iyo inta miidda ee mucda ah. Marka suugaantu roolkii iyo halkii ay ku lahayd horta waqtiyadii kala duwanaa way isa soo beddeshay. Waxaa jirtay waqti ay ahayd warbaahinta bulshada iyo halka wax lagu kala qaato. Waxa weeye waa weelkayd iyo dhaqanka ay bulshadaasu leedahay, murtida iyo xikmadaha ku duugan. Imikana waxyaabo badan baynu dee u isticmaalaa, waad garanaysaa. Tusaale ahaan oo kale, hadday ololayaasha noqoto, hadday dareemada kala duwan ee dareen diineed, dareen jacayl, dareen wadaninimo. Marka waxaan qabaa weli suugaantu inay raad muuqda bulshadeena ku leedahay.
Waay Maxamedow, waxaan ku jirnaa bil Rabadaan. Bal ma jiraan maansooyin aad bishan Rabadaan tirisay ama si guud, maadaama bisha Rabadaan markay soo gasho ayaan aragno in qasaa'id la qaado ama maansooyin, bal halka haddaynu nimaadno, ma jiraan wax maansooyin ama qasaa'ida?
Aada iyo aad. Bisha Ramadaan qasaa'id kala duwan baynu maqalaa, in kala duwanna waan ka tiriyey. Waxaynu caawa wadaagi doonaa maanso ama qasiido la yidhaahdo Salliga Nebiga, oo sheegaysa fadliga iyo ajarka iyo mushqaayadda dheeraadka Ilaahay salliga nebiga, nebiga naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatay, in lasoo qaado, la sheegsheego uu ku bixiyo, oo aynu in badan is xasuusin doono hadday dembi dhaaf Ilaahay qofka siiyo tahay, ducada oo aqbala tahay, salaada oo ku jirta tahay, naxariis uu Ilaahay dadka siiyo hadday tahay. Marka maansadaasaynu wadaagi doonaa. Maansaduna waxaan curiyey Abril 2021-kii, waa muddo ku dhow iminka 4 sano ka hor. Markaa maansadaasaynu akhriyi doonaa. Waxay ku bilaabmatay: Salliga nebigaa sadriga culayo, salliga nebigaa qalbiga sugayo, salliga nebigaa ku soohanhanko, salliga nebigaan ku sooray nafto, salliga nebigaa sirteeda ahoo, salliga nebigaa dembiga suusho, salliga nebigaa sahwiga biiyo, salliga nebigaa murugta siibo, salliga nebigaa runtiisa hayo, salliga nebigaa ku seesan jannee, Dhammaan ku salliya wanaag ha sugmee. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed. Saliga nebigaa shafiic saxanoo, saliga nebigaa ku saahidiyo, saliga nebigaad ku suubantaho, saliga nebigaa sarraynta wato, saliga nebigaa raxmadda sida oo, saliga nebigaa ku seesan janno, saliga nebigaa ku siman guushe. Dhammaan ku salliya wanaag ha sugmee. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed. Markaad sancad iyo saluugta sifaa ee aada saranseer salowga gashaan, sursuurta martaan intuu idin salo, sursuurta martaan intuu idin sugo, wadnaa idin salo ka saara mugdiga. Saliga nebigaa naftiina saboo u saafo wanaag ku soora hanuun. Saliga nebigaa ku seesan janno, saliga nebigaa ku siman guushe. Dhammaan ku salliya wanaag ha sugme. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed. Saliga nebigaa isaafay xusko, saliga nebigaa sugay diinto, saliga nebigaan ka sawrac dhigto, saliga nebigaa ku sidkan himilada. Sidiiqa amiin rasuulka la sugay, sifaa loo bogay samaanta u mudan, rasuul sabirka iyo shukriga saanyaday, intaad safataan sadriga gelisaan, salliga badiyo salaanta u hura. Intuu sacabada biyaha saafiya xawdkiisa ku siman nasiiyo malkada, intuu sacabada xawdkiisa ku siman nasiiyo malkada, intuu ka suntado ha soora islaam. Saliga nebigaa ku seesan janno, saliga nebigaa ku siman guushe. Dhammaan ku salliya wanaag ha sugme. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed. Saliga nebigaa sacaado wato, saliga nebigaa samaanta furo, saliga nebigaa nin seegay hafto, saliga nebigaa iimaanka sunto, saliga nebigaa salaada bilo, saliga nebigaa ducada sugo oo, saliga nebigaa ku seesan janno, saliga nebigaa ku siman guushe. Dhammaan ku saliya wanaag ha sugme. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waay, bal Maxamedow, haddii aynu intaa kaga nimaadno maansada waxa weeyaan la xidhiidha saliga nebiga, waxaynu kusii soqnaa arrimaha bulshada. Bal ma jiraan maansooyin aad ka curisay dhanka arrimaha bulshada oo wax weeyaan taabanaya sectorskii ay ka koobnaayeen arrimaha bulshadu?
Aada iyo aad, Jamaal, aad baad u mahadsan tahay. Maansooyin kala duwan baa jira. Waxaynu madasheennana kusoo bandhigi doonaa maanso arrimaha bulshada si guud uga warramaysa, ujeeddada ay ka warramaysaana ay tahay dhiirigelin, magaceedan la yidhaahdo "Waxaad dhididaybaa kuu dhiiba guul". Maansadan oo iyadana waqtigaan curiyay ahayd May 2023-kii, qodobo kala duwan oo shakhsiga iyo adduunye araggiisa, dadaalkiisa, xagga diinta, xagga qoyska, wadaninimada, arrimo badan koobaysa wey. Waxay ku bilaabmatay: Camal dherarsan baa janno lagu dhaxlaa, dulmi dhaansan baa naartii ku dhigaa, qofku dhowrto oo dhabdhab ku jantaa, dhamac iyo kulayl dhibta laga jiraa, waxaad dhab u heshaa lagu dhaygagaa, dhaqashiyo dulbaa reer lagu dhaqaa, marwo dhiibsan baa rag ku dhaafiso, nin dhabeel helaa dadka darajo dheer, erey kaa dhabaa gobta lagu dhahaa, erey kaa dhabaa gobta lagu dhahaa, murti aad dhishaa dhexda loo xidhaa, qofka dheele een juhdi dhaabadayn dhabta wuxuu arkaa maray dhibitibaad, qofku dhaadan baa fikir kula dhidbo, qofka dhibirsanee kugu dhaatabaa hanka dhiiriyoo dhibta kaa jire, dhab u fiirsa kaad darajada ku dhigi, dhab u fiirsa kaad darajada ku dhigi. Dhibic hoortay baa tabac laga dhigtaa, dhaayaha qalbiga oo aragti dheer lagu dhigay kartida kuna dhafan murtida, qofka dheefsadaa dadka ugu ildheer, erey aanad dhugan layskama dhahee, dhawaq toosan baa runta lagu dhigaa, hadday dhiila timid horta dheega samir, nafta run u dhitee oo ceeb ka dhowr, dhaxal looma helo dhibta waad ka bixi. Naf ku dhaadato runta dhidibtayoo, qorshe dheegtayoo nolol dhiibiso, rabbi dhuguul habaa guul dhaabtayoo, qalbiguu dhisaa oo dhiiriyaa, ereygii dhabee ficil lagu dhidbaa ee dhoolka yimid dhaxal kala hadh badan.
Dhaqandhaadashadu hankay kaa dhistaa, anfac dhuunmaraa dhulka hooye yaal ee maandharqado dhayda aan hantiyey. Qofka dhiiran baa dhamac kaala baxa, nafta dhowrsan baa dheef lagu hantaa. Qur'aankeenna dhigan xikmadaha dhex yaal, cilmi midho dhaliyo dhaqankeenna bilan, dhuumashow iyo orod suugaanta dhilan, jimicsi iyo dheel kaftankii dhablaa, waa dhuuni aan dhaqandhaato oo dhibta kaga nasto naftay dhiiriyaan. Dhafar baa dadkiiyo dhalintaba dilee, dhayal ha u malayn dhibta uu dad baday. Isufaan iyo dhuran dhool kuma curtee waxaad dhididay baa kuu dhiiba guul. Isufaan iyo dhuran dhool kuma curtee waxaad dhididay baa kuu dhiiba guul. Hal dhitaysan baa nafta lagu dharjaa, qofka dhagar makrana isagay dhibtaa. Waa dhamac utaal iyo dhaxal madow, waa dhaan hungaah iyo dheef makalan. Dhacdiid hurdada waxaad dhab u ladaa markaad dhaadan tahay inaan dhagari jirin. Qarankeenna dhowr dheeftiisa badi, dhunkashada marbaa dhasha lagu sabaa, cashar loo dhigaa nolol loo dhisaa. Dhoolaha ka qosol dhibta kaga baxo, una dhabar adayg xalka dheegu dheeg, hanka dhowr isdhowr ha isdhiibin abid. Dhulka quruxda laa dhaayaha u roon, kor u eg dhirtoo dhowr jeer ka bogo, dhay barwaaqo taal dheefhoo ka dhigo, dhay barwaaqo taal dheefhoo ka dhigo, dhawaqii ku kaba dhegahana ku culo, qalbigana ku dhayo dhaankana ku furo, cilmigana dhursiga anficiisa dhama. Dhaxdin weeye duni muslinimo ku dhimo, dhaxdin weeye duni muslinimo ku dhimo. Dhugashada fog baa cilmi lagu dhidbaa, hadal iyo dhigaal, hadal iyo dhigaal midka kuu dhigmaa lagu dhiiradaa loo dhunyadaa, hadal iyo dhigaal midka kuu dhigmaa lagu dhiiradaa loo dhunyadaa.
Waay Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Maansadan meelo badan bay taabanaysaa, bal sagtaraday taabanaysa maxaa ka mid ah?
Sagtaraday taabanayso horta waxaynu ku bilownay cilmi dherarsan baa janno lagu dhexlaa, oo ah halka ugu weyn ee bini aadamku u socdo, weliba qofka muslimkii.
Waay.
Cilmi dherarsan baa janno lagu dhexlaa waxay sheegaysaa qofku camalkiisu uu xidhiidhsan yahay ee uu joogto yahay ee uu ku toosan ee aan camalka wanaagsan kala goyn baa janno lagu dhexlaa. Dulmi dhaansan baa naartii ku dhiga. Qofka ama naftiisa dulmiya ama bini aadamka dulmiya, dulmiguna wuxuu keenaa inaad qofku naarta galo, Ilahay naga badbaadiyey. Waxaa kaloo ka mid ah dhaqashiyo dulbaa reer lagu dhisaa. Qofku markuu xaas ama reer doonayo inuu abuuro, nin iyo gabadhba, inay tahay in qofkaas labada qof isdhaqdaan, dulqaadna la isleeyahay. Wuxuu ku daray marwo dhiibsan baa rag ku dhaafiso, nin dhabeel helaa dadka darajo dheer. Waxa weeye Soomaalidu waxay idhaahdeen waxaa jira ninaad weligaa gaadhin, waa ninka kaa Xaas wanaagsan.
Xaas wanaagsan.
Xagga gabadha marka laga eegana, gabadha aan weligeed la gaadhin waxa weeye gabadha gabadha kale ka sayga ama odayga wanaagsan. Waxaa kaloo iyaduna ka mida waxyaabaha ay tilmaantay, muxuu ahaayey, waxaa kaloo ka mid ah waxyaabay tilmaantay Dhiirigelinta, yes.
Dhiirigelinta oo kale, dhiirigelinta.
Qodobo aada u wanaagsan oo iyaduna dhiirigelinta sheegaya Ayaa ka mid ah oo qodobada waxa weeye waxaa ka mid ah weliba xagga asxaabta waxaa ka mid ah qofku dhaadan baa fikir kula dhidbo, qofka dhibirsan ee kugu dhaataba hanka dhiiriyo dhibta kaa jire, dhabu fiirsa kaa darajada ku dhig.
ayaa iyagana ku jira.
Bimacnaa qofka aad saaxiibka ka dhiganayso eed soo dhawaysanayso eed qalbigaaga iyo naftaada siinayso, bal iska hubso oo ka fiirso.
Waynu kaaga duwanaado.
Waxaa ka mid ah oo aynu kusoo gabagabayn doonaa iyaduna qofku inuu dalkiisa aamino oo muxuu ahayey haddii uu muxuu ahaa dalkiisa inay wax badan yaalaan. Wuxuu yidhi dhaqan dhaadashadu hankay kaa dhistaa, anfac dhuurmaraa dhulka hooyo yaal ee maandharqado dhayda aan hantiyey. Bimacnaa qof walba intuu haysto, haddaad dabadda joogtana intaad haysatun baa kugu wanaagsan, haddaad halkaa joogtana markaa innagaaba cunto daraya haysanay inaan taa ku dhiirano.
Iyo
Aad baad mahadsantahay.
Waay Maxamed, haddii intaa kaga nimaadno maansada waxa weeyaan arrimaha bulshada iyo dhankaasi taabanaysa. Markayn barnaamijka bilaabeynay waxaa qayb ka ahayd inaad ii sheegtay maansooyinkii ugu horreeyay aan curiyey waxaa ka mid ahaa maansooyinka jacaylka. Bal haddaynu dhankaan nimaadno, maansooyinka jacaylka nimaadno, ma jiraan maansooyin aad diyaarisay, waxa weeyaan aad ka tirisay, waxa weeyaan waqtigan iyo zamankan saameyn gaara ku leh bulshada oo arrimaha jacaylka ah?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxaa la yidhaha suugaantu wax walba waxbaa ugu weyn oo weliba suugaanteennan waqtiyadan dambe Jacaylku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha badan ee aada uga warramaan. Aniguna saas oo kale waxyaabaha igu badanaan ka tiriyay ka mid yihiin. Waxaynu markaa halkan ku wadaagi doonaa, saad sheegtay, maansadaan hore kugu sheegay la yidhaha Calaf. Maansada Calaf waxaan tiriyey Maaraj 2024-kii. Nasiib wanaag waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maalmahan aynu social media ka warramaynay dhalinyaro jacayl waday oo si uun isu weyday oo ay saameyn ku yeelatay. Marka Calaf waxay ka sheekeynaysaa inan dhalinyaraa oo inan xidhiidhin badan soo waday oo rajo ka qabay inay marais hantiyaan, laakiin si ay u dhacdayba aanay labadii qof iscalfan. Marka hore qaybahaynu qaybinay, inankii baa dareenkiisa ka hadlaya, wuu calaacalayaa. Marka dambe wuxuu sheegayaa inuu xal gaadhay oo inantaa hadduu waayey, dumarku ay fara badan yihiin, uu Ilaahay weydiisanayo mid kale oo wanaagsan. Marka dambe wuxuu kusoo koobayaa inankaas, aynu dareenkiisa ka warramaynaa, in qofku markuu wax jeclaanayo aanu qofkaa uu jeclaanayo, ila way iswaayi karaane, aanu 100% wada jeclaanin. Weliba waxa weeye inta aan la ishantiin aanu 100% dareenkiisa wada siinin, si haddii hadhow qofka uu waayo uu uga kaban karo dhibaatada ku dhacday. Maansideenna Calaf waxay ku bilaabmaysaa: Cishqigani imaansheeyey ku camiran kashiya laabta, caqligayga miranaya iyo caam ahaan ruuxda, cadrad yahay adaa beeray, canaadkana adaa keenay. Marka wuxuu leeyahay inan yahay jacaylkan adaa igu beeray, haddana markii dambe adaa igu diiday. Curuuqdayda tii gaadhay, caraftaan ku naallooday, cadradii degtee maanka, hodan caynadii leyla, cilmi qays kuwii baabay, cudud garasho loo yeelay, caawaba nin kala raacday. Wuxuu leeyahay inantii sidii Cilmi iyo Qays ay Hodan iyo Cabla ay u muxuuha baabeen ii baabtay, caawaba nin kalaa ka haystay. Cindigayga maan gelinin, caways keliya kuma seexan, calaf baa markaa hiilin, cudoon baa qof kala raaci, cugashadana kugu wiiqi, dunideenna kugu ciili. Marka waxay ka sheekaynaysaa tii aynu sheegaynay, waa qof qofkan jeclaa iswada siiyey, aan marna ku fikirin inantaa cid kala hantii doonta. Marka iminka markan maadaama calaacalkiisa sheegtay, wuu ka soo noqonayaa oo qofkii inuu kabto isku dayaya. Rabbi baan ciseeyaaye, u cawdaa cataabaaye, dikrigaan cuskanayaaye, cuudkaan dugsanayaaye, caqligayga dhowraaye, nafta waan cafiyayaaye, caawaba ka jaray maanka, caawaba ka jaray maanka. Waayo go-aan buu qaatay. Laba hab buu qofku u dhaqmi karaa: inuu dareenkaa weligiiba lasii noolaado oo weligiiba calaacalo uu kadeedkaa ku jiro, iyo in hadduu arko markay arrintu ka dhamaatay isaguna go-aan intuu qaato qofkaana uu iska cafiyo, naftiisana cafiyo, uu nolol cusub bilowdo. Marka wuxuu kusoo koobay: caawaba ka jaray maanka. Haye, aniguna mar baan cugani, cadrad quruxsan loo yeelay, camal samida kartideeda, cibaadada dulqaadkeeda, cidna aanay gaadhaynin, raalliye casiis doortay. Marka wuxuu sheegayaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan mar helo gabadh wanaagsan oo qurux badan oo karti leh oo dulqaad leh, oo uu kusoo koobay raalliyo casiis doortay. Marka dambe wuxuu kusoo koobayaa, maadaamuu isagu maray khibradda adag, talo. Wuxuu ihi: sunta caashaq waa halise, caynadeeda waxa koobay, ku caraabshay goob awran, qofka culuqa loo siiyey, dhexdhexaad ku daray cugasho, dhexdhexaad ku daray cugasho, calmashada qof wada siinin, caqligana ku miisaamay. Macnaheedu waxa weeye, markaad qof jeclaanayso inaad si miisaaman u jeclaato ood ogaato inaad qofkaa nici karto. Markaad qof nacaysana saas oo kale aad ogaato inaad qofka jeclaan karto, caqligana ku miisaamay. Wuxuu yihi: marka calafku kaa leexsho, caqligaagu tuu doortay, si aan ciilku kuu hoojin, cuqdad badanna kuu gelinin, nolol aanad caarcaarin, cuqubooyin kugu baahin, cadradaha dhulkaa buuxa, inan yahow ku celi dookha, caliimkii Ilaah kaasho. Cadradaha dhulkaa buuxa, inan yahow ku celi dookha, caliimkii Ilaah kaasho. Macnihi waxa weeye dumarku way fara badan yihiin. Xagga dumarka markaynu ka eegnana, haddii inan saasoo kale uga baxo, inamaduna way fara badan yihiin. Qofka aad weyday oo kale maaha. Waxaa laga yaabaa inaad nafsiba hesho, qof ka wanaagsan hesho, qofku kaba hesho, qof qalbigaaga soo nooleeyo hesho, qof rajadaada kor u qaada hesho. Waad mahadsantihi.
Way maansada meelo badan bay taabatay oo sektaro badan bay taabatay. Isagii bay ku bilaabatay, Isagana uu kusoo gabagabaysantay. Waxa weeyaan waa qof calafkiisii waayey, marka horena iswada siiyey, haddana dib uga soo kabtay. Waxa weeyaan qiso aad iyo aad u qurux badan weeyaan. Dee dhalinyarada waqtiganna waxaad moodaaba in ay qofka waxa weeyaan sidii garantiin ay u haystaan inay dee helayaan, ay israaciyaan. Dee taasina waxay noqon doontaa talo qofkiina aanu haddii aanu de qofkii aanay xaaskiisii ahayn aanu sidaas isu wada raacin. Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Bal haddaynu kaga nimaadnay intaas arrimaha jacaylka iyo maansoodaas aad ka tirisay, waxa weeyaan qiimaha badan leh. Haddii aynu nimaadno dhanka deegaanada Soomaalida, waxa weeyaan deegaanada qaar baa qurux badan, deegaanada qaar baa waxyaabaha qaar lagu soo jiita, deegaanada qaar baa macdantooda lagu soo jiitaa. Bal ma jiraan deegaanada qaar ama deegaan aad maanso ka mid ah aad ka tirisay ama aad u tirisay?
Aada iyo aad, Jamaal, waad mahadsantay. Horta deegaanada Soomaalida kala duwan way wada qurux badan yihiin, mid walbana in maanso iyo gabay iyo suugaan kala duwan laga curiyo way ku qurux badan tahay. Haddaba tusaalaha aynu soo qaadanay waxaa ka mid a deegaanada aan gaadhay ee muxuu ahaa aan waxna ka tiriyey ee deegaankan ballaadhan ama gobolkan la yidhaha Daad Madheedh. Marka anu marar badan maan tegin, laakiin mar aanu safar ku maraynay oo ay meeshuna roobanayd, oo markaad aragto markay meeshu buuro, dhir, beero, deegaan kala duwan leedahay, ay roobantay, waxa weeye way aadna way qurux badantay. Aan welibana markii dambena kala sheekaystay rag dhulyaqaana oo dadka in badan joogay ayaa waxay igu curatay maansada la yidhaha Daad Madheedh. Marka waxa weeye waa 2018-kii July ayaa tiriyey, laakiin muddo ka hor bay ahayd. Wuxuu odhanaysaa maansadu: waa Daad Madheedhoo, waa degel irmaanoo, waa duni la bilayoo, waa daaqsin hawroo, Dalsan weeye quruxloo, deegaan udgoonloo, beeraha u diranoo, dahab lagu manaysto, shiidaal ku dihinoo, dayrcad geel ku caano, deylo lagu dhaqdaayo, dunta gaari taallo, rag haldoora dihatee. Daa'imow Allahayow, deeqsiyow macbuudow, dunjigeeda dhowro, daadihii wanaaggo, dalageeda muunee, hala soo dawaafo quruxdeeda diib kale, hala wada dalxiise. Waa Daad Madheedhoo, waa duxiyo miido, waa deeq ilaaho, waa derin gobeedo, waa dooxo caano, dayaxoo dhammaysiyo, dahabkiisa mudan iyo dirka dheemantoo idil daa'uuska qurux badan. Diricyo dhabeeliyo dugsi lagu badhaadhiyo, derisnimo wacnaantiyo muxibada dadkeediyo macdan baa ku daahane, milge doora lagu sheeg oo duunku wada arag. Waa Daad Madheedhoo wax soo saarka dihiniyo danta guud adkayntiyo doorkooda nabadiyo damiirkooda wacan buu dadku wada majeertaa. Waa Daad Madheedhoo, waa degel irmaaniyo dayax lagu hirtaayo, farxadduna dekayso, deelayda gabay iyo ishin iyo gamaan diran deeq loo hibeeyo, dayirtu ay u curato, damaluu ku horo mulacyeeyey daadkii, darantuna isgaadho, doogii ku dhararsaday, quruxdana dugaashaday, yaa galaba daawada degelkeeda wacanee, Rabbi darajo siiyee lagu daahay ubaxyada. Daa'imow Allahayow, deeqsiyow macbuudow, dunjigeeda dhowro, daadihii wanaagoo, dalageeda muunee, ha la soo dawaafo quruxdeeda diib kale, ha la wada dalxiisee.
Maxamed, haddaynu intaa kaga nimaadno maansooyin tirinta, bal markaad maansada aad cuninaysaa ama aad tirinayso, qaab nooceeya bay kugu dhalataa? Ma waxa weeyaan kolba xaaladda lagu jiro baad aad ka tirisaa? Ma target baad samaysataa, waxaad tidhahdaa arrimaha bulshada waa in sectorkaas aan waxa weeyaan aan maanso ka tiriyo maadaama uu muhiim yahay? Bal qaab nooceeya ay Maxamed maansooyinka ugu curtaan?
Sax wey, waa si fiican. Horta maansadu carabida kala duwan ashicir, waana suuradda Qur-aanka la yidhaha Shucaraa. Waxaa la yidhi markaa shicir wuxuu sheegayaa waa min ashucuuro, dareen. Horta maansada dareen inuu dareen ku jiro oo uu dareen ku qaada waa muhiim. Tusaale ahaan maanso waxaad tirinaysaa jacayla, markay ugu yartay waa inaad mood jacayla gasho. Maanso buufina baad gelaysa, waa inaad ugu yaraan dareen cadho iyo wax buufina gasho. Laakiin maansadu waxay ku yara kala duwantay. Tusaale ahaan aniga kuri 2012-kii baan bilaabay. Waxaa laga yaabaa markaa hore aan bilaabayey Inaan qaliyo waraaq qaato, erey erey u geeye, hawl bay ku bilaabanaysay. Lakin waxaa laga yaabaa siduu waqtigu soo socday ee maalinba maalinba mararka qaar inay noqoto un tusaale ahaan sidaad adigu imka saxafinimada markaad bilaabaysay, laga yaabo maalmihii hore inay kuugu adkayd, iminkana waraysiga adigoo howlo badan oo kale haya haddana aad si yaro fudud diyaarisay. Waxaa laga yaabaa markaad kusii socotaba inay kuusii fududaato. Laga yaabo waxyaabaha qaaroo ku taabanaya. Tusaale ahaan imika tusaalaan ku siinayaa, 2018-kii iyadoo Rabadaana ayaa horta ka hor inaan walaalnahay baa igu tiri maalin aniga wax yaro tiriya, "Maxamedow, maxaad maanso aniga igu saabsan maxaad igu tiri weyday?" Deetana erey baa iga soo baxay ah, "Walaalo, maansadu waxay ku timaadaa dareene, waqtigiisiina la sugayna." Marka anigoo maalinta Hargeysa jooga oo ay Rabadaan tahay ayaan iskuulka Salaama ayaan soo qabtay barnaamij yar wacyigelin aan soo qabtay, waan ka soo noqday. Markaa ballantii baa igu taagan, inantaad walaala tihiin, maansadeedii tiri. Deetana markaan iskuulkii Salaamo ka soo noqday ayaa meherad ku taalay halkaa marka iskuulka Salaamo laga soo noqdo, Salaam Secondary School iyo muxuu ahaye halkaa Ibraahim Dheerow dhow, meherad ku taallo Hubqaad la idhaahdo. Markaan ereyga u horeeyay magaceeda Hubqaad arkay ayaa ereygii kuwadda igu soo dhacay: "Hubqaad haybadiyo hanaan farxiyo adigaa hantoo, hubaal waxaa tahay marwiyo dhabeel hawraarsanoo, qaryada herar baa tiyo iftiinka hawaayiya." Erey taasaa igu soo dhacday. Xitaa Hubqaad ereygaa markaan arkay, markii dambe inamadu sheego la yidhi Hubqaad Beauty Salon baa la idhaha, maan sii eegin. Marka qalin baan gacanta ku hayay, waxaan siniyo intaad wax la soo baxbaxayso waad ilaawi doontaa, gacanta baan kusii qortay. Marka waxaan u jeeday horta waxa koobaadee kugu curinaya waxa weeye dareen. Haddaba mararka qaar baa laga yaabaa arrin jirto ood aragto, tusaale ahaan arrin nabadda ku saabsan, arrin jacayl ku saabsan, arrin dhiirigelin ku saabsan, arrin wadaniyadda ku saabsan, intaad u qalin qaadato ama tusaale ahaan adigoo Jamaal igu odhanaya, iman igu odhanaya, "Maxamedow, niyow maansa noocaas oo kale loo baahan yahay." Marka waxa laga yaaba horta dareen baa u horeeya, laakiin mararka qaarna inaad qalin qaadato way ku jirtaa. Aad baad mahadsantahay.
Maxamedow, bal ugu dambeyn qof waxa weeyaan ama dadka dhalinyarada ah ee waxa weeyaan jecel maansada inay tiriyaan ama maansada inay maansayahanada iyo hal abuurka kusoo biiraan, maxaa tala ahaan iyaga siin lahayd?
Wallaahi waxaan siin lahaa horta weliba tusaale inagu markaynu Soomaali ka warramayno, waxaan qabaa horta qofka Soomaaliga poet nation baynu nahayoo waxa weeye dad muxuu ahaa suugaanta ku wada jirto kow, laakiin waxa weeye inuu qofkan isagu waxaa niyadu hayo, suugaan kala duwanna uu akhriyo, uu dhegeysto badaha kala duwan ee maansadana. Maansadu waa bado kala duwan, sida Carabidu buxuur leedahay, waa bado kala duwan, badaha kala duwanna uu wax ka akhristo. Marka weliba imika badaha kala duwan ee maansada, berigii hore laba abwaanoo Caraale iyo Gaariye ayaa laba buug kala qoray. Iminka nin dhalinyaro la yidhaa Cali Ilaaye baa jiro, buug isugu keenay miisaanka maansida Soomaaliyeed, midayn iyo midhaftir la yidhaahdo, buugaag kala duwan. Guri Barwaaqo nin la odhan jiro, ninkii Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo wasiirka ahaa, isagu buug u qoray baa jiray. Barnaamij isaguna khadka ku jiro la Laaxin jira la yidhaha baa jira. Marka qofku hadduu wuxuu dhegeysan karayana dhegeysto maansooyinka kala duwan ee muxuu badaha kala duwanna siday u dhaq muxuuha u dhacayaana intuu eegto uu isku dayo inuu sameeyo. Waxaan aada u rajeynaynaa inay u fududaato waxyaabaha kala duwan ee muxuuha qofba meelba u fudude. Waxaa laga yaabaa suugaanta markaad gasho qof qasaa'idkaa u fudud, qof kuwa jacaylkaabaa u fudud, qof wadaniyaddaa u fudud. Markuu ka galo badda ugu fududaatana inuu horta marka hore aada u budliyo oo aada u jilciyo, badaha kalena uu soo wareego. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay ku wanaagsanaan
Waayahay, aad baad mahadsantahay Maxamed. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed, mid ka mid ah waxa weeyaan hal abuurada iyo dadka maansooyinka curiya. Maxamed, aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga aadna soo siisay. Barnaamijkanna waxa weeyaan waxyaaba badan baynu ku qaadaa dhignay, faa'iidooyin badanna bulshada way ka heli doontaa. Aad baad mahadsantahay Maxamed.
Aad baad umahadsantihin dhammaan.